Rabaa inaan kusoo dhaweeyo halkan Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan si uu inoogu aqriyo qoraal ay soo diyaarisay ururka Somali Peace Council. Madaxweynahan ugu wareejiyo markaas.
إن الحمد لله نعبده ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Shirkan oo uu kula hadlayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, waxaan jeclaan lahaa inaan bilaabo aqrinta qoraalkii ay ii wakiisheen inaan hortooda ka akhriyo Somali Peace Council. Jamhuuriyadda Soomaaliya, qabashada shirka dib u heshiisiinta iyo badbaadinta qarannimada Soomaaliya, London, 23-ka bisha Febraayo 2007. Ujeedo: tala soo jeedin ku madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Og ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi. Ogeysiin gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Gogoldhig: shir ballaaran oo ay magaalada London ee dalka Ingiriiska ku yeesheen guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee golaha nabadgelyada Soomaalida UK ayaa looga dooday sidii ay talooyin wax ku ool ah uga geysan lahaayeen sidii loo nabadayn lahaa dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya, iyadoo iyo ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee ay dowladda federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ku baaqday. Shirkan oo la iskula soo qaaday sidii loo badbaadin lahaa haddiiba ay jiraan wax u haray dadka Soomaaliyeed. Haddaba markii aan qadarinay: 1, halista ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto; 2, baahida loo qabo in si deg deg ah looga hortago khatartaas; 3, inay lagama maarmaan tahay in qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhamme ay ka qayb galaan halganka loogu jiro badbaadinta dalkooda, waxaan go'aansanay inaan talooyin usoo jeedino dowladda federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya sida aan u aragno qabashada shirka dib u heshiisiinta iyo abaabulka loogu jiro soo noolaynta iyo u halganka badbaadinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka koowaad, shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. 1, in shirka dib u heshiisiinta ee lagu baaqay lagu qabto dalka gudihiisa, hadba meeshii loo garto inay munaasab u tahay qabashadiisa. 2, in shirkaas ay ka qayb galaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed. 3, in shirku noqdo asaaska shir lagu xalliyo colaadihii Soomaalida horay u dhex maray. 4, in Soomaalida dhexdeeda cafis la isaga dalbo. 5, in maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Somaliland loogu baaqo ka qaybgalka shirkaas, wixii ay Soomaalida ka tirsanayaanna laga raaligeliyo. Cidda ka qaybgalaysa shirka: 1, in shirku noqdo mid ay ka qayb galaan ergooyin ka socda heer tuulo, heer degmo, heer gobol. 2, in xubnaha ka qaybgalaya shirka ay yihiin non violent group ama koox aan sina duulaan uga ahayn qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 3, in shirkaasi uu noqdo kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee la qabto shir noociisa ah. 4, in shirka ay ka qayb galaan dad Soomaali ah oo xilkasnimo iyo waayeelnimo gaar ah leh oo aan dhinacna ka tirsanayn. Qodobka labaad, firqadiisa koowaad, in dowladda ay wax ka qabato xaaladda nabadgelyo xumo ee ka jirta dalka guud ahaan, gaar ahaan xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho. 2, in la burburiyo dhammaan xuduudihii lakala dhex dhigay shacbiga Soomaaliyeed. 3, in hubka laga dhigo dhammaan maleeshiyada uu gacanta ugu jiro. 4, in hubka ay hayaan maamulada ka jira gobolada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya si nabdoon looga wareejiyo. 5, in xididada loo siibo nidaamyadii ay abuureen kooxihii ama qowlaysatadii mas-uulka ka ahayd burburka qarannimo ee Soomaaliya, hubkana u haysta in ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaato dulli iyo qoxod iyo addoonsi. 6, in loo xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed in dalka oo dhan laga dhaqangeliyo cadaalad iyo gudboonaanta waxwadaqabsiga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. 7, in laga shaqeeyo sidii salka loogu rujin lahaa caadooyinka xunxun ee qowlaysatadu dalka ku beertay, sida qabiilqabiilka. Arrimaha dibadda. Qodobka koowaad, in xiriir saaxiibtinimo lala yeesho dowladaha adduunka. 2, in la abuuro xiriir dhow oo lala yeesho dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa. 3, in la abuuro xafiisyo guddi abaabul oo wax ka qabta xiriir dhex mara dowladda iyo jaaliyadda. 4, in Aan dowladda ku dhiiri gelinno sidii dib loogu soo noolayn lahaa safaaradihii jiray, meelihii aan si buuxdana xagga diblomaasiyadda loogu magacaabi karin safaarad buuxda in loo magacaabo guddi howleedyo isku xira dowladda iyo jaaliyadaha, liaison officers. Shan, in bulshada caalamka loogu yeero ka qaybgalka iyo xasilinta dalka, si habboonna looga fikiro siyaabihii loo daaweyn lahaa khilaafaadkana dhex yaal dowladaha qaar ee aan saaxiibka nahay. Lix, inaan si sharaf looga dhex muuqanno una dhex galno howlaha ururada dowladaha ee ay Soomaaliya xubin ka tahay, sida Ummadaha Midoobay, Ururka Dowladaha Afrika, Jaamacadda Carabta iyo kan Islaamka. Toddobo, inaan xurmayno heshiisyada dhex yaal Soomaaliya iyo dowladaha kale, marba haddii aanay heshiisyadaasi dhaawacayn qarannimada iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, firqadiisa koowaad, in dowladdu ay ku dhawaaqdo cafis guud oo loo fidiyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaalida ee ka qayb galay shidada sii soconaysa ee ka jirta dalka Soomaaliya. Labo, in bulshada caalamka laga codsado sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Saddex, in dib loo soo nooleeyo hay-adihii adeegyada bulshada. Afar, in dowladdu ay ku baraarugto in canshuuraha ka soo gala dekadaha iyo eeraboorada iyo suuqyada ganacsiga in lagu horumariyo deegaanada gobolada iyo degmooyinka dalka si looga hortago burbur dambe oo ka dhaca dalka. Shan, in si cadaalad ah maamulka dowladda iyo maamulka dowladda gobolada iyo degmooyinka laga qaybgeliyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee deegaan kasta, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka dadka deegaanka. Toddobo, in laga hortago wax kasta oo abuuri kara ama keeni kara dhilo colaadeed. Toddobo, in xubnaha ku hadla magaca dowladda ay isticmaalaan marka ay saxaafadda ama hadal u jeedinayaan Soomaalida in ay u dabacsanaadaan dib u heshiisiinta, maadaama dowladdu ay tahay dowlad dib u heshiisiin. Codsi gaar ah. Guddigan wuxuu dowladdu usoo gudbin doonaa: kow, wixii ay u arkaan inay waxyeello abuuri karaan. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu naga aqbasho, maxaa yeelay taageeradu waxay ka mid tahay in laguu soo gudbiyo wixii dhaliila ah ee ku saabsan waxqabadka iyo maamulka xukuumadda. Waxaa saxiixay xubnaha guddiga fulinta ee Golaha Nabadgelyada Soomaalida UK, Somali Peace Council: Guddoomiye Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow. Labo, Sureer Abshir Muuse, guddoomiye ku-xigeen. Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan, xogeeye guud. Aadan Buryar, xogeyaha maaliyadda. Maxamed Xuseen Abuukar, xubin. Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Telegrace, xubin. Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, xubin. Cabdulqaadir Cismaan Cali, xubin. Cayni Yuusuf Cali, xubin. Waa idin salaamayaa mar kale.